Aniga soddon iyo lix
Yaan waay hadaa, yaan la hadlaa haddaa?
36.
36. Fatima, Fatima, thank you walaalo. Fatima, thank you. 36 baa jirtaa inantan Munay, what do you think wiilkan walaalo?
Fogtahay laakiin.
Laakiin Canada way igu fog tahay.
Ee wuu soo dhoofi karaa walaalo, baasboor ma qabtido?
Walaali, baasboor ma qabeen, ma Kanada wax iga raadisid.
Okay, waa kugu soo lahaye, igu soo laaba markaa walaalo.
Haye.
Nawi nacha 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 wiil, nacha wiil, thank you walaalo.
Kali in la tuso waayo mar walba saasay u oyni. Maxaan kugu sameeyay ilmahaada haddii lagu diido in lagu tuso? Ninkii waa liiga soo waday, Johannesburgaa la keenay. Kadibna markuu keligiis guriga ku noqday yuu meel walba caraacal u dirsaday ilaa Kenya.
Dilka uu kugu sameeyey ku dar.
Way iga tagtay.
Sug, sug, sug. Sug.
Way iga tagtay.
Ha nafistay.
Way i cidlaysay, ilmihii baa ii dhaaftay. Naag muslin oo deriska oo shaqaale ah intaan u yeeray yaan dhahay, gurigan dhex fadhiiso, ilmahan ii hayaan ku dhahay. Baagaygan gacanta ku qabsaday, waan cararay. Markaan habeenkii aan lodge aan seexday oo guriga aan seexanin, markaan guriga ka baxay oon guriga lodge aan seexday kadib aan gabadhaas u tagay. Gabadhii ii wado oo dagoodi ii geysay. Markaasay tiri, war gabadhan way dilantahay, muujeedin saanay tahay. Kadib meeshii aan nimankii ay waraaqda iiga qaadeen, ninkii waa la iga furay warqadeydii, madaxeygaa la iga qaaday soo igu dhegan oo leeyahay ma furaay, ma furaay warqadeed, inaan siiyo ma rabi, inaan fura ma rabi, inaan maxay aheeda meel geeyo ma rabi, inaan dilaan rabaa. Haa, maxaad marka horeba u haysan weyseen? Maxaa markaan guursanay badoo shaqaalo waxaan guursaday maqaayad joogto, waa laisku dhammaadaan ku dhasay, laisku caynay. War ey baate, war fur, haddii kale meexabadan kugu dhufanayna, meeshaan kugu imaanayna. Ilmaheeda ma siinaysaa? Ma siinaya ilmaheedu dhahay, ma siinaya, anaa hooyaday u geysana. Waan ayadana meeshaan ku arka xabadaan ku dhufanayaa. South Africa kuma noolaanaysa. South Africa naag hataa looma turayo, waa la dilaa uu dhahay. Nolosheeda dhan waan iibsanaa anigu dhahay, hataa tuugaan usoo dirsadu dhahay. Ilmahayga anaa dhalay, ma soo sheegan karta, meelay taagan yihiin ma soo istaagi karto. Markaasaa ilmihii wuu watay, Soomaaliyuu geystay, anigana Johannesburg dhinac ka joogay. Gabar baa, gabar oo iskaabuloo shaqaysanaysa itirkaal intii la seexo, intii la joog, anaa shaqo kuu raadinaya. Markaan kala tagnay aan isaga ilmihii Johannesburg u keenay, wuxuu dhahay inay waraaqda saxiixdaan rabaa. Waan diiday, ma saxiixayaan ku dhahay. Ilmahan inteed u wadaan ku dhahay. Soo ani ilmaha ma dhalinaan ku dhahay, ilmaha inteed iiga wadaan, igu biil ilmaha meeshan aan guri ka kiraysan, ilmahey waan la noolaana. Naayaa haddaad, wuxuu dhahay, ilmahan soo sheekaado ood ilmahan warkooda soo sheekaado, haddaada dhimanin oo qabri gelin nin miihi u dhahay, haddaada dhimanin oo qabri gelin nin miihi. Carruurtayda anaan dabadeyda kasoo bixi oon dhalay. Hadda markaan la hadlo ciddooda, markaan la hadlo, ilmaha adiga maa dhashay? Ilmuhu hadda adiga dhashay, naag haddaa tay intaad ugu imaatay, kaala qaado aa liigu haya, kaala qaado wiilkanaga hadduu ku furanaya sharmuutay, wiilkanagaad u baahanta miya? Waa halow ilmahayga hataa itusa keli yaa liigu cadaaba. Waa ilmihii
Markii aad isqabteen dilku wuu ku dilay, sheeg.
Dilku i dilay markii hore ii qaatay. Mar madaxu midi iiga dhuftay, madaxu midi iiga dhuftay.
Way soo degi kartaa, ha nafistee. Socaa bay maanta saarta.
Madaxu midi iiga dhuftay. Marna gacantan oo maaragtay meeshan aad arkaysin, meeshaas asaga asaa midida iiga dhuftay, kabtaas aad arkaysin asaa midida iiga dhuftay. Marna tinta intuu qabto derbiga madaxa iiga garaacay. Marna meeshan hoose aad arkaysin iyo ugu dhuftay, qaadada cuntada lagu kariyo igu garaacay. Buudka intuu isoo qaato intan dhan wejigayga aad arkaysin iiga dhuftay, igu garaacay. Dhulku i dhigtay, aniga dhan dhuunta i qabtay. Markaasaan waa ooyay, waan ooyay, wax dariso iisoo baxo waan waay. Kadibna waan ku furaa, iiga bax gurigayga, anoo dhiiggayga intaas dhan aad arkaysa, wejigayga intaas dhan aad moodaysa inuu yahay yacni dhiig camal oo kale, qof maaragtay dhiig inuu ku qabaysto kasoo baxaan ku dhahay. Yaa waxaan ku dhahay isbitaalaa lii geeyey, dadka muslimka isbitaal geeyana meeshaasaan ku dhahay, sanka waxaa liiga geliyey, sanka waxaa liiga geliyaan ku dhahay, macnaha bahalka lagu soo dhiigga lagu soo nuugaya sanka liiga geliyey. Markaasaa isbitaal ii dhigay. Yaa isbitaalka ii geynaya? Ninay qaraabo yihiin oo asaga ilmaadeerre yihiin isbitaal ii geynaya. Intuu guriga igu imaaday, ha u sheegin uu dhahay, asaga ka aamus, anaa isbitaal ku geynaya hadduu ku diiday. Ilmihii gaajo, guriga nin wax u karinaa mala. Wallaahi deriska intay iisoo gurmadeen, ilmahayga intay qaadeen cunto siinaayeen. Gabar deriska yaa ilmaha cunto ii siini. Markaasay leedahay, alla gabadhi way dhimatay, alla gabadhi ilmahan dhashay, macnaa dhiiggeeda qulqulhaya, ninkii baa dilay, isbitaalay jiifta. Wallaahi wiilkaas ay qaraabad yihiin isbitaal asagii locationkiisu seexday. Intuu inta ka taga wuxuu leeyahay, war naagta maxaad isbitaal u geyni? War naagta ha dhimatee dhaaf, guriga ha ku dhex dhimatee, waan ugu talagalay inay say rabta noqotay dhimatay, waan ugu talagalay, waana dilay naagta. Waxaan rabaa meedkeed inaan ka tilaabsaday, qoryaan ku dhufanay hadday hadashay. Haye, ka waran? Markaasa maanta dhan dad ma laha, walaal ma laha, maxay qabtaa walaal eh, maxay qabtaa walaal eh? Shalay markaan soo guursanayba ayadoo shaqaalaan soo guursaday, waana ku sugay. Weligay hooyaday intay nolosheeda ku noolad hal $50 oo daba ka dulasha hooyaday muusan siinin. Hooyaday intay la soo hadasho wuxuu dhahay, habar yay xuntaa ila soo hadlin, telefonkii igu gooye. Markaasay ilmaha intay saa u fiiriyaan ku dhahay yay oynayeen markuu arkaan oo idilaaya. Tan yartee dhulkay saasay ugu jiifan, indhahay caddaynaysaa iyada dhan. Tan kalena markaasay dhabteydii markay ku fadhida, waaw waaw, labadooda way isku darayaan oohinta. Anigii linkabtaasaan ku dhacay moogta, dhiiggaygaa qulqulaya, canugtay agtay soo fadhiisan saana ii taabanay, sankayga saan u taabanay, way fiirini. Marka ilmahaas uqdad ma qaadayaan mise ilmahaas uqdad ma qaadayaan?
Hay, ma dhamaysat.
Way qaadayaan cuqdada.
Ilmo fiiri dhiiggaada arkayaan oo intay kusoo ag fadhiisteen adigoo dhulka ku dhacda ku arkeen, ninkiina uu guriga intuu kugu xiray kaa tagay, uu ku qufla kaaga tagay, oo ilmihiina kulligood ay gacanta ku taabanayaan dhiiggaada, ay gacanta ku taabanayaan.
Ha nafistay sug hal sano daa.
Gabdhahaas xilligan lagama hadle.
Markaas waxaan ku dheh waa un liiga furay, laakiin xaqayga dhiiggayga liigama qaadin. Hadda alaanaad arkaysid sharciyaal aniga aan leeyahay yuu ii daba socdaa. Mar walba wuxuu taagan yahay dadkii aan la noolaa. Intuu soo waco wuxuu leeyahay, naagta xunoo dhilada eh ma sharciga idinkaga tagtay? Ma ilmihii saasadoodii waxay qaadinaysay idinkaga tagtay? Waan ogaa sharciyaalka inay gurigiina yaalaan. Iseeya macnaha sharciyaalkaas. Haddiina isiinayna sharciyaalka ayada aad arkaysin. Gabadhii wuxuu leeyahay intaan kuu imaadan toori ku galgelinaya. Ninkeedii oo taagan oo caynaa gabadhii uu leeyahay waan kuwa saanayaa. Gabadhii waxa isoo wacday calaa Cali naa ninkan maxay eedan dadka u dhaaranaya, maxaa waaye qoryan kugu dhufana ilay, maxaa waaye, maxaa sharciyaalkaadii u raadsanaya? Wuxuu leeyahay naagta hadday tagtay ilmaha sharciyaalkoodaa liiga siiy, sharcigeeda dhan kansal inaan saaraan rabaay, kaarkee saasada ay ku qaadanaysa dhan inaan bixiyaan rabaay. Markaas haddii loo sheega dadkoodii kaama celinayaan. Waxay ku leeyihin adaa guursatay, adaa hoosta ka gashay, adaa rabtaa, maxaa anaga nooga sheeganay? Adii shalay asagaa isguursadayna ha ku dilo, naftaa kaa gooyaa lagu leeyay, waxaan la raba ha lagugu sameeyaa lagu leeyay. Markaa naftayda u yaabay, bogaygii beerkayga isku dhageen, wax dhiig iga qaadi laheen warqadayda le bas un haddii la iga siiyey oo Ilaahay un iga furay, alxamdulilah ayaan dhahay. Waxaan ku dhahay afar sunnaan tukaday, Ilaahow rabbi raxmaan kan waxaan dhahay Ilaahay baadu iga waday noloshiisa, Ilaahay iga waday, alxamdulilah. Ilmihiisa ma sheekari, naftaydaan u dhaafoon anigu yuu idilin oo naftayuu iga qaadin. Wallaahi bilaahi tallaahi, gurigaas markaan lugta ka soo kacay yaan nafis helay oon cunto cunay oon alxamdulilah dho dadka dagoodiga intay soo wadeen Johannesburg i keeneen aan hurdo oon seexday, oo weliba inta isbitaal la igeeyaan ku dhahay, aan ku dhahay meel walba liiga soo daaway, dhakhtar maxay la igeey oo la idhay gabadhan ayadoo dhan pressure ku kacsan, ayadoo dhan gabadhan waxaa waaye macnaha way dilanta, maskaxda dhan maskaxdeeda ma fadhido. Because markii dambena waxay dhaheen dhiiggeeda keenay ku dhaheen, ma keenayo dhiiggeeda maba keenayo, waa idiin furay, haddaan idiin furay saan rabana waan ka yeesho waana dilay, dhiiggeeda maba keenayo. Mar walba hadda wuxuu igu hanjibaadaa meesha alla meeshaan kugu qabto haddaad noolaanaysa naag haddaad tahay South Africa kusoo noqo, waan ku dilaa, kawaankaasina qoryaan kugu dhufanaya. Markaas anigu waan iska aamusay. Ani hooyaday wax haysanina, wax alla waxay haysatay oo dhaxal ahaan loo siiyey igu tiri lacagtaada qaado, meel alla meeshaad rabtid adduunyada ka gal, meel alla meeshaad rabtid. Ilaa ka hadda Brazil aan imaaday waan ka noolaan lahay, waan ka fadhina. Saas uu caytama telefoon u soo dira, haye dhilayhay dhilayahay meeshii maa tagtay, dhilayahay meeshii maa tagtay, naayaa inaan ku daayo maad moodi, naayaa inaan ka hara maad moodi, ilmahayga inaad soo raadsataa rabtaa, carruurtaas agtooda dambe soo istaag, war waabaad i furtay, maxaad iga rabtaa? South African kaaga soo carare, dadkayga dhana intay lacag siiyeen idheheen ninkan yuu kugu dilin meesha, ka carar, meel alla meeshaa rabta gal idheheen. Marka saan kuu yeelaya, muxuu nafta kugu keenaya maanta dhan kuu wareernaya, masaafuraate safaraate muuska kaa daayo, muxuu telefoon kugu waalaya? Kulli wiilashii waan u sheegay. Mar walba waxay leeyihiin anagaa nafta ka goynayna, waan dilaynaa, faraha ka qaad, war dhiiggiisana ha gelina, iga aamusi yeelay, bannaanka iga marsi yeelay. South Africa uga soo cararay. Maamadaas waxa pressureka ku riday oo hooyaday way qumaneeda jirada u keenay waa asaga, because wuu dhaaranaa maanta dhan. Maamadii aniga miya gabadhaad inaan daay maamoodi, gabadhaad inaan faraha ka qaada maad moodi, ilmahan aniga dhalay ma soo raadsan karto? Carar habarya intaad guriga naga tagtid, ilmahan aniga dhalay soo fiiri, carar ilmahan aniga dhalay soo eg, haddaanan qaxootiga lagugu dilin oo laguga goynin. Markaasay leedahay dhib male Maxamedow, waad mahadsanta hooyo. Wareeriye caay buu ku wareeray, awoodu u sheegtay. Wuxuu arkay aniga dad inaanan lahayn, inaanan walaal lahayn, inaanu qof meel laga saaray lahayn, inuunu qof meel laga joojinayn. Ilaa ka hadda Brazil aan ku nool saasuu aniga iisoo caynaya, uu ii hanjabaa. Maxaan kaaga cabsanaa? Ani waan ku dilaaya, hal saaca naftaada goyni karaa mar walbo, mar walbo.
Haye, Brazil igu qabo, Brazil igu qabo, Brazil igu qabo.
Brazil ah.
Haye, Brazil ii jooji. Okay, yaa kugu meheriyey ninkan?
Ninka adeerkay igu meeriye.
Okay, dhegeysaa bay macaanto, haddaa rabtid inaa oosid waxba lagaama qaadi karo, si caadi ah wax kugu diidhadha, si caadi ah ugu jawaab.
Maya, Oohinta nafis waa iska daa, iska nafis.
Haa, maya, waa soo dhegeysa.
Aniga waxaan ku
Weydiinaya waxa waaye, dhegeyso, yaa kugu meheriyey ninkan? Yaa kugu meheriyey?
Ninkan adeerkay igu meeriye, adeerkay aabbahay la dhashay.
Adeerkaa aabbaha la dhashaa kuu joogaa?
Adeerkay aabbahay la dhashay.
Daraada tacsidiisa loo fadhi. Ilaahay u naxariisto, wuu dhintay. Muu xiriirinin.
Ilaahay u
Nairobi joogi jira, Nairobi joogi jira, duqoo iska waayeel uu ahaa.
Okay, midda kaleetaa ku weydiinaya waxa waaye, asaga waxaa laga yaabaa qof, hal qof oo xun, dad waa wanaagsan inay la dhashaana macquula. Wax la dhashay oo.